Shirkadda Dahabshiil Group oo ka mid ah shirkadaha waaweyn ee dalka, islamarkaana ka qayb qaata horumarinta bulshada iyo weliba arrimaha masiibooyinka dabiiciga ku dhaca dadka iyo dunyada sida abaaraha, ayaa gobolka Sanaag ka bilowday gurmad biyo dhaamisa. Waxaana saaka degmada Ceerigaabo la kala diray 130 boydood oo loogu talagalay dadyowga abaaruhu ay saameeyeen ee deegaanada hoos yimaada degmada Ceerigaabo. Waxaana munaasabadii gaadiidka booyadahaasi lagu kala dirayay kasoo qayb galay mas-uuliyiinta golaha deegaanka degmada Ceerigaabo iyo xubnaha guddidaasi iyo weliba madaxda shirkadda Dahabshiil Group ee gobolka Sanaag. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay maamulaha shirkadda Dahabshiil ee gobolka Sanaag, Cabdiraxmaan Maxamed Ciise.
Anigoo ah guddoomiyaha shirkadda Dahabshiil Group ee gobolka Sanaag, waxaan ku wareejinayaa maamulka degmada Ceerigaabo 130 booyadood oo ay shirkaddu ugu tala gashay biyo dhaamiska abaaraha ee ka jira dalka. Waxayna ka mid yihiin 4000 oo in ka badan oo ay goobaha meelaha Soomaalidu degto ay ugu tala gashay bay 130kaas ka mid yihiin. Waxaana ku wareejinayaa dowladda hoose Ceerigaabo, waxaanay ka mid ahayd guddida abaaraha heer qaran bay soo martay. Markaa 130-kaa booyadood baan ku wareejinayaa maamulka dowladda hoose degmada Ceerigaabo si ay goobaha ugu muhiimsan ee baahidu ka jirta u gaadhsiiyaan. Shirkadda Dahabshiil baana ku daday qaybteeda Dahabshiil Foundation. Sidaa laashigeed waxaan rajaynaynaa inay goobihii loogu tagay iyo dadkii baahnaa ay biyahaasu gaadhaan, insha Allahu, iyadoo aan ogahay heel degmo iyo mas-uuliyiinta loo xisaaray inay gaadhsiin doonaan meelihii loo talagalay.
Waxaana sidoo kale halkaasi ka hadlay xogayaha fulinta degmada ee dowladda hoose, Siciid Cumar Caabi, iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Ceerigaabo iyo maayir ku-xigeenka degmada Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed iyo maayirka degmada Ceerigaabo ayaa dhinacooda u mahad celiyey mas-uuliyiinta guud ee shirkadda Dahabshiil, iyagoo ku ammaanay gurmadka degdega ay la soo gaadheen dadyowga abaaruhu ay saameeyeen.
Waxaanuna diri doonaa biyo dhan 400 oo foosto, 400 oo booyadood baan leeyahay, cafwan, 400-taa ee booyadood oo kala ah qayb uu soo mariyey shirkadda Dahabshiil guddida abaaraha, biyahaas oo dhan 130 booyadood iyo 270 booyadood oo toos uga yimi qaranka iyo guddida abaaraha ee heer qaran. Intaa maanta waxay gaadhi doonaan, haddii Ilaahay yidhaahdo, degmada Ceerigaabo iyo nawaaxigeeda iyo degmooyinka hoostaga ee dhiida intaba.
Waxaanuna ka codsanaynaa dadkay biyahaasu gaadhaan ama dadka booyadaha wataa inay waxaasu gaadhaan dadkii loogu talagalay, ayna u gaadhaan si habsami ah. Annuna haddii Alla yidhaha, insha Allah bidmillaahi kariim, haddaanu nahay xildhibaanada iyo maamulka dowladda hoose, waanu ku daba joogaynaa.
Booyadahaas oo ah 400 oo booyadood, sidii hore uu xogeyu u sheegay, 130 booyadood Dahabshiil Group baa bixiyey, 270 booyadoodna waxay ka yimaadeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Insha Allah waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan ciddii ka howlgashay.
Halkan waxaan ku qaybinaynaa 400 oo booyadood oo ay soo bixiyeen guddida abaaraha heer qaran, 270 booyadood iyo 130 booyadood oo Dahabshiil ah. Biyahan waxaa loogu talagalay meelaha ugu liita ee ay ka jiraan haraadku.
Maanta halka waxaa ka baxaya qoondadii degmada Ceerigaabo ugu tala gashay ummadda tabaalaysan ee ku xeeran degmada Ceerigaabo. Run ahaantii waxaanu annagu u soo xullay oo u soo garannay sidii ay u kala liitaan.
Waxaanu u xullay dadkii aanu isnidhi waa ugu muxtarimsan yihiin oo mas-uuliyiinah inay hawshaa gaadhsiiyaan ummadda tabaalaysan ee abaartu hayso. Waxaan rajaynayaa Ilaahay wax kastoo uu keeno baryadaysa lagaga baxaa, Ilaahay abaarta inuu naga jebiyo. Shirkadda Dahabshiil saa laydiin sheegay, isaga maamulaha 130-ka boodood buu nagu soo wareejay oo soo dhex maray guddida qaranka oo la wada ogaa. Aad baan ugu mahadnaqaynaa Dahabshiil. Dahabshiil mar labaad iyo mar saddexaad waxaanu leenahay, haddaan abaartu jabin waa kugu soo noqonaynaa, inoo soo kordhi sida gobollada kale.
Cali Adan Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub.
Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.